Ay isbeddel wax ku oola ku sameeyaan qaabkii maamuleed ee dowladda hoose lagu dhaqayay. Haddii aynu dooranno, waynu dooranaynaaye, waxa weeye kuwa wax ka beddelaya halka mayd xaafad laga soo saari kari waaye in ay u banneeyaan kuwa aynu ka sugayno weeyaan. Haddii aynu dooranno, waynu dooranaynaaye. Waxa weeye gobolka waxaa lagu yaqaanaa oo shanta gobol ee kaleetaba ay ku sheegaan waa gobol coqooyahan degan yahay. Haddaba ha rumowda baan idin leeyahay. Waynu haysannaa odayaasheennii, isamadeennii, salaadiintii, coqoonyahankii. Haddee markaa coqoonyahanku waa in uu ka gadisnaadaa qofka indhahala. Anoo matalan Eyl joogay oo dhiisi ka ah.
Dhigin kuwii aan cidlo kaga tegin xisbiga dadka reer Boorama iyo gobolka Awdal. Meel baad nagaga taallaan. Aniguna runtii aad iyo aad baan shakhsiyan aan u ogsoonahay abaalka iyo soo dhoweynta iyo u hiilinta aad ii samayseen xagga siyaasadda iga samayseen mar allaaliya markii aan udub ahaa iyo markaan iminka hor UCID ahayba. Waynagii isku udub ahayn, waa tii udub laynaga cashcasheeyey, waynu wada guurnay, waynaga u wada guurnay ee ku tashanay inaynu u guurno oo saboorkeennii u guurino xaggaa iyo UCID. Waxaan hubaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, reer Berbera habeenkii dhoweytay waxay ku yidhaahdeen waa Nelson Mandelihii xagga dimuqraadiyadda ee Somaliland. Sidaasay u bixiyeen reer Berbera ay u bixiyeen. Waxaan idinka sugaynaa idinkana naanaysta u bixin lahaydeen. Insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, hadalkan idinku dheerayn maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan anagu u soo diyaar garownay ciyaartana kubadda diyaar u nahay. Marka tiimamka tartanka marka la filaayo, marka dee ciyaaraha la qabanayo, waxaa la yidhaahdaa wallahi tiimkaas waa tiim adag, goolwalo khataray leeyihiin, number 10 khataray leeyihiin, number 11koodu mar walba saas u dhaafaa, difaacoodu waa khatar. De waa lasii eegeegaa, waa lasii analyse garaya, tolokoobka yaa qaadaya sanadka, malaha kuwaasaa badinayo. Annagu haddaba waxaan ka mid nahay kuwa la leeyahay difaac adagna way leeyihiin, weerar khatarna way leeyihiin. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa halkana, waxaan u dhiibi doonaa guddoomiye ku-xigeenka Aadan Hoori si uu inoogu soo gabagabeeyo xafladda. Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, mudane Injineer Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen walaal.
Haddana na siisaan magaranaysa madaxweynaha, waxaan qalbigiina helo, laakiin meeyan aan cidna ka cidba aan ka xishoonayn oo madaxweynuhu aanu soo magacaabin oo xusbigii uu soo magacaabay iskaga tegey oo suu doona u daaqaya oo dabarla'aan dhacay. Doon dambe dhici maayo insha Allahu tacaala. Ma dhacay, ma dhacay. Nidaamkaasaan idiin samayna. Waxaan walaalayaal sheegaynaa horta idinka reer Boorame, ninkaba idinka idin Nelson Mandela, ninkaba kursiga idinka degay oo ogaada. Waxaan uga degnay aniga waxaa la yidhaha war waa markaaga maxaa ku qaaday? Waa maanta godkii siinayaad gasho aad meesha ugu weyne, waa odayga naga taakuya la odhan lahaaye. Laakiin anigu waxaan doonaya xusbigu soo baxaan doonaya insha Allahu tacaala. Hadduu xusbigu soo baxo anna waan soo baxay, magaciina waa jiraya, waddankana wixii aan doonayna waa laga qabanaya. Laba noo maanta mutacalimaa idiin keenay oo wanaagsan oo dibadda adduunka sida wax loo maamulo soo bartay. Waxaan jeclahay Halkii ay dhigtay inaan idu dhigin baan jeclay insha Allahu tacaala. Anna waxaan la daba taaganay wararka ka leexo halkii lagu jabe, wararka ka leexo waan la taagan taaganay insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan hambaliyeynayaa Cumar Daahir baan mar dambe haddana aan galay. Cumar wuu la soo halgamay. Waxaan hambalyeynaya cuqaasha iyo ragga saraagta soo saaray baan halmaleynayaa. Booramay wakaase maalinta diyaaradda ku ima igu dambeysay dhowr magaalahda jirto in weligeydii iman maayo, Ceerigaabo, Gabiiley, Burco, weligeyda iman maayo ilaa aad foodkana siisaan dib dambe ku iman maayo. Laakiin idinka waa idin moogta, waxay sida ogtihiin moogta. Waxay taasi kutusisaa inay idinka lexjeclada idinka qaban wadi jeclaa bay kutusisaa. Intaasna waa isiisaa magaalada afka soo marin maayo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.